Liibaan kuu dhedhemaayo laba gabdhoodoo isla dhalatay inaad midda qaawid midda qaadatee dib uga dago jiinkadaha fur galabta.
Liifa Salaad Odowaay Liibaan Shuluq inuu ka leexdo ku ugu taageerayo oo ku garbinayana inay ogaadaan gabadhaas inay ka dhalatay beesha Xawaadle.
Haddii gurigaas laga fuji waayo jiingadda oo dowladdu ka fuji wayso oo Sacad ka fuji waayo oo Liibaan ka fuji waayo, khayr sharciga ahoo dulmiga ahoo meesha lagu kawiyey, Xawaadle wuxuu go'aansaday inuu iska fujiyo.
Bargidir iyo Xawaadle isma dhacaan, haba diriraano, waa dagaalamaan, laakiin isma dhacaan, isma darxumadileeyaan, isma fashaxaaraan.
Qayladhaan xooggan ayaa ka soo yeeraysa dadkan oo sheegay inay leeyihiin dhul goofa oo ku yaala xaafadda Saybiyaano, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Odayaal dhaqan, waxgarad, haween iyo dhallinyarada beesha Xawaadle oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho waxay cabasho xooggan ka muujiyeen dhulboob ay sheegeen inuu ku hayo musharax madaxweyne maamulka Galmudug Liibaan Shuluq, kaasoo ay sheegeen inuu xilligan uu doonayo in dhulkooda si xooga uu ku qaato. Dhulkan ayay sheegeen inuu ka kooban yahay lix boos, waxayna tilmaameen in Liibaan Shuluq uu hadda ku wareejiyey jiingado, islamarkaana uu rabo inuu ku darsado dhul uu horay u iibsaday, iyagoona tilmaamay inaysan aqbalayn in xilligan oo lagu guda jiro 2024 in la dhaco dhul ay Xawaadle leeyihiin. Waa siday hadalka u dhigeen. 24 saac ayay u qabteen Liibaan Shuluq inuu jiingadaha kaga fujiyo dhulkooda uu ku yaala xaafadda Saybiyaano ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyagoona sheegay in haddii muddadaasi uu kaga soo jawaabi waayo ay qaadi doonaan tillaabooyin aan la mahdin. Madaxda qaranku waxay ugu baaqeen in cabashadooda ay tixgeliyaan islamarkaana laga qabto Liibaan Shuluqa.
Shirkan wuxuu daaran yahay aan ka hadlaaho afeef, afeef, astako, islaamnimo ayuu daaran yahay. Ninkii dhagalahu maqal, waa Xawaadlo wax meefsa fadhiya, waa dhaqanka Xawaadlo Xamar, waa odayaasha labeenta ah Xawaadlo Xamar. Waa astakoonaynaa, waxaan astaka ka nahay Liibaan Shuluq. Anugu magaciisa kale ma aqaani. Wax kastaan isu nahay, waxbaan isu nahay, islaamnimaan wadaagnaa, ehelnimaan wadaagnaa, degaanaan wadaagnaa. Hal isma lahayn dhul Xawaadle ah inta hunguri ka galo ou jiingad ku wareegsado Liibaan Shuluq ou rabaa inuu qaniimaysto, isma lahayn taas. 34 sano ka bacdi afeef waay. Waxaan rabnaa awaluhu Liibaanow, dhulkaad wareejisay, dhulkaad wareegsatay oo jiingadda ku wareegsatay oo dhul Xawaadle ah, ka fuji waxaad ku wareejisay, ka fuji waxaad ku wareejisay. Waa istakoonaynaa annagoo wax kasta isu ah oo Xawaadlaah. Aniga magacayga Cilmi Takar Barraaliyaa, waxaanahay afhayeenka guud ah Xamar ee dhaqanka. Waxaan ku leeyahay afkan ku hadlaynaa af nabadeed waaye, af astako waaye, af islaamnimo waaye, af degaan waaye. Ka fuji dhulkaas aad ku wareejisay sida xishood la'aanta aad ugu wareejisay. Xishoo, waa kaa xishoonaynaa, naga xisho oo jiinkadaas meesha ka fuji.
Aan nahay beesha Xawaadle, Liibaan Shuluq waa isnaqaanaa, isku deegaanaan nahay, asna waa la yaqaan, annaguna waa naqaan, dhaliya waa nahay, deegaanna waa isku nahay, walaalaan nahay. Waxaan rabnaa waxaanan lahayna ma rabno, waxaan leynahana inuu qaato ma rabno. Berga waxay taagan tahay codsiyay taagan tahay berga berriba calafkeeda. Waxaan codsanaynaa, anagu hal maba lahaynba, hal niyadayda maba gelinba. Nin haddii ilaa Habar Gidira oo haddii Ilaahay yidhaah Sacda oo haddii Ilaahay yidhaaho Xawaadle nin ah dhacaa amad adduku dhacaydeen ma i gelinba. Walaalaan nahay, dirisaan nahay, dad isyaqaanaan nahay. Waxaan rabnaa walaalkayna inuuna la dulmin. Haddou asugu dulunka loogu soo tusayna in lalaga qabto, in lalaga qabto. Yaan waxaanan loo ekayn amana iyagu u ekayn, yaayna la dhex marin. Annagu isma dhacno, Habar Gidir iyo Xawaadle isma dhacaan, haba diriraano, waa dagaalamaan, laakiin isma dhacaan, isma darxumadileeyaan, isma fashaxaaraan. Waxaan rabnaa walaalahayna waxaan ka codsanaynaa gurgaas waxay si ku wareejiyeen oo jiingada inuu ka qaado Shuluq.
Ashtaka nahay, ashtaka aan ka nahay Liibaan Shuluq, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka Xamsa, Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaan u sheegaynaa dhulkaasay biyaana agaarkiisa ku yaallo oo ay leedahay gabar Xawaadlaa, dhulkaas yaan lagu kaastoomin, dhulkaas yaan lagu kaastoomin, dhulkaas Xawaadlaa iska leh, dhulkaas yaan lagu kaastoomin. Waxaan u sheegaynaa ninka jiingadaha ku xiray oo weliba ehel ka nahay oo reer Beledweynaha oo ilmihiisa abtiyaalaha u nahay inuu dhulkaas ka leexdo. Ha ka leexda dhulkaas, ha ka fujiyo waxa uu ku dhejiyey, ha ka fujiyaano. Saasaan leenahay. Gabadha Soomaaliyeed ee soo cabaaday ee beesha Xawaadle ka dhalatay, arrimahaas Xawaadle ma u dulqaadanaayo. Ha gabarh xoolaheedana waraabaa ka cabaaday, ka leexaan ku leenahay. Gabadha xoolaheeda ka leexo. Nadiifo Salaad Odowaay ayaa dhulkaas iska leh, baqaaray ku leedahay, guryay ku leedahay, dhulay ku leedahay. Ilaahayna waa og yahay, annagana waa ognahay. Salaad waxaan leenahay dhulkaas Nadiifo Salaad Odowaay Liibaan Shuluq inuu ka leexdo, ku ugu taageerayo oo ku garbinayana inay ogaadaan gabadhaas inay ka dhalatay beesha Xawaadle. Xawaadlaa gadaal ka taagan, xoolaheedana lama dhici karo.
Waxaan leeyahay ka joog, adduunye lagama dhergey, dib uga degaan leh, dib uga deg. Waxaan leeyahay haddii uu ninkaasu gara waayo hadalkan u sheegayno, dadku ka dhashow ka soo jeedaa ha gartaano. Waxa la boobaa waa gebar ay leedahay dhulkay iibsatay. Dhulkaasi waa lix boos. Intuu ninkaasu qaatay oo Soomaali ama ka boobay ama ka gedista ama dawlad sida Allah u daaweeyo. Waxaan leeyahay gabadha waa mid ilmahaada dhashay walaasheed, ilmahada habartood way haboobin, ka joog ayaan leeyahay. Ilaahay ku garsiiyo. Qofka hadduu adduun jeeda iimaankaa ka baxa, iimaanka Allah kugu soo celiyo. Hadduu kugu soo noqon waana waxaad ogaanaysaa in meesha fashaxaar uu ka dhacaad ogaa doontaa. Hadday beeshaada adigu fuji waaysiin, dowladdan u sheegaynaa, taliyayaasha ciidamada oo maaragtay militariga iyo nabad sugidda iyo boliiska gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir, intaas ayaan u sheegaynaa. Dhulkaas maxkamadda ayuu jiraa dacwadiisu, gabadha dukumentiisa ayay wadataa. Waxaan leeyahay baaqaas waa baaq adag hadduu ku
Wuu og yahay, qof moog ma leh, dadka meesha degan oo dhanaa og. Waa dhul noolo ostadiisa Maxamed Siyaad Barre uu bixiyey. Waxaan leeyahay waa dulmi iyo gardarro waxaa meeshaas loo soo aaday. Laba beecna ima ahan 20 maanta 8-da bishii dadkii oo ku ganacsan oo alaabtii ku xiran tahay oo cid uu kala tashtay iyadoo la arkin uu awood adeegsaday, saraakiish ilma adeertiisa ah uu adeegsaday oo meesha u xirtay. Marka waa kaasaa dulmigaas, dulmigaasaa la arko. Dhulkayga bannaanka iga maro. Intaas tolkayaan sugaayey oon ka dambeeyey, wax maanta ka dambeeyo laga sugaana malahan. Dhulkayga waa kaasaa, waa sharci. Hadduu kayga ku ka horreeyo oo haysta ha keensado. Liibaan Shuluq ninka la yidhaahdo oo qaadka ka beec mushtara oo jaadka usoo dego, Liibaan Shuluq oo jaadlaha ah, dhul uga dhacaa dhisan, dhul dhisan oo uga dhacaa, baqaaro leh, dukaamo leh, jiim leh, alaabtiina way ku jirtaa, way ku xiran tahay. Wuxuu ku yaalaa Saybiyaala, dhulka howlaha guudu uu ku dhegan yahay.
Waxaa shir isugu yimid dhaqanka Xawaadle Xamar kadib markii lagu soo bixi waayey dulmiga Liibaan Shuluq oo ku sameeyey guriga Nadiifo Salaad Odowaay oo laamiga ku yaalla, kana u xishoo waayey, gacantana laga qabo waayo oo qaraabadii ay ka qabo waayeen. Waxaa la go'aamiyey in Liibaan loo sheego inuu jiinkadda ka fujiyo gurigaas. Haddii taladaas uu diido, waxaa garadka Sacad waxaan u sheegaynaa in ayagu ka fujiyaan. Haddii ay ka fuji waayaan, dowladda waxaanu u sheegaynaa inay naga fujiyaan. Haddii gurigaas laga fuji waayo jiingadda oo dowladdu ka fuji waayso oo Sacad ka fuji waayo oo Liibaan ka fuji waayo, khayr sharciga ahoo dulmiga ahoo meesha lagu kawiyey, Xawaadle wuxuu go'aansaday inuu iska fujiyo. Waanu iska fujinaynaa, Ilaahayna markhaati ha ka ahaado, ummadduna markhaati ha ka.
Etoobiya waa gaalaha kuwa ugu xun, Yuhuudda Afrika waaye. Yuhuudda Afrikana waa in dharbaxsho lagu dhuftaa. Gole ammaanan waxba kuu qaba maa. Waxa way afka kaaga sheegayaan, gaal dhagartiis waa la yaqaanaa.
Waxa waaye Etoobiya aa loo qabta maahane, nimankan runtaa loo sheego.
Waddanka inay xoog ku qabsato, waayo damceeda aad iyo aad u badan. De waddankeenii qayb ka miday haystaan, kililka Etoobiya ka mida, kililka shanaad oo Soomaali badan naga jirto, kuwaasaan ay tahayba inaan ku qabsano oo aan ka soo ceshano.
Etoobiya bixitaan uma socotee ee Soomaali badan inay kala saarto oo dhabarka ka kala jibiso oo dagaalo sokeeyo inay bilowday ee abuuraysaa.
Askarigeen Soomaaliyeed ee jooga furunta ma qaato lacag $1,500 oo jooga oo weli Shabaabka iska celinaya, taasoo ee tahay Itoobiyaanka jooga dalka asigoon waxba qaban, weliba aniga yacni aniga lid nugu ah in oo qaato $1,500. Taas aad iyo aad ayaan soo horjeednaa.
Etoobiya mar hore waddankaa is siisay, dhinacaana waa is siisay, dhinacaana waa is siisay, labada dhinacna xalaaqada la yeelastay, ma garat? Waxa weeye Etoobiya awood mooy wax kale kama golo ammaani, golo ammaani waxaas ma yeelayso, ma garat? Waxaan u sheegi lahaa Soomaalihaas ku tashato.
Cadowtooye ilaa iyo hadda cadownimada ee noo qabto weli mid ay ka go'da maaha. Weli waxay xasuustaan xasuuqii u geysanay 77, taasi ay weli ay rabaan in ay naga cadgoostaan.
Etoobiya waxay rabtaa inay aarsato. Dad badan ma aaminsano inay aarsato, laakiin Etoobiya waxay u socotaa inay aarsato. Aarsigana waxay is leedahay haddii aad ka baxdo ama xadud macnaa xaduuddaada haddaad dhaafto oo aad iskaga baxdo Soomaaliya, wax badan oo ma arkaysaa sida horeba sheegaysay badaa niila saxiixay, madaxweyne Muuse Biixi aa noo saxiixay. Marka hal qof wax ma saxiixi karo, iyadoo taas ay ahayd haddana waxay keentay inay Soomaaliya kala saarto.
Walaalo, arrintaaniga waxaa iiga muuqanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweyne aan runtii heshiisyadii dalka iyo dowladdu gashay aanu u dhabagelin. Heshiiska Etoobiya, heshiiskii dekedaha, heshiiskii badda, heshiisyo badan baa madaxweynaha ku qabiyaa. Markaan waxaa isleeyahay Etoobiya waa joogtaa, welina maa bixin, howlgalkiina waa laga rabay. Arrintaas madaxweynuhu waa inuu laba mid sameeyaa: inuu Etoobiya u fasaxo ama inuu Etoobiya ciidamadeeda iyo iyada iyo dhammaanba ka saaro ayaa aad iyo aad u qurux badan. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu say doontaba ha noqotee, waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaas dib eegis heshiiskaa ku samee. Ciidankan jooga iyo qaarka cusub ee soo galaya qarannimadeena Soomaaliya iyo shuruucda caalamigaaba dhaawac weyn bay ku keenaysaa, isla markaana qawaaniinta caalamiga iyo African Unionkaba u dejisana dhaawac weyn bay ku keenaysaa. Marka madaxweyne, laba midun baa kula gudboon. Haddaan sharci yaqaanahay, waxaa kula gudboon inaad u fasaxdo oo dib heshiis aad u eegtaan ood u fasaxdo, iyo imaa inaad ka saarto Etoobiya ciidanka oo dhan aad ka saarto. Labadaa wax ka dhexeeya, madaxweyne, waxa weeya waa khaladaad sharci. Wixii ka yimaadaana, madaxweyne, waxa ka mas-uula dhinaca geystay, adduunyaduna xal uma heli doonto.
Etoobiya maxay ka damacsan tahay Soomaaliya?
Wallahi Etoobiya laba wax bay ka damacsan tahay. African Unionka oo ku taalla Etoobiya oo ay isku haysato leaderka African Union, isla markaana xal inay Soomaaliya iyadu xallin karto ayay ko u haysataa. Waa midda labaade, marinbiyeed bay rabtaa say ku heshaba. Midda labaad waxay rabtaa inay saaxiibtinimo Soomaaliya iyo Etoobiya ay dhexdhexayso. Inkastay colaada loo sameeya dadka iyo Etoobiyaankiina laayay sida xun inoo laayay ay colaada imaanayaan, haddana dowladda Etoobiya waxaad moodaa dowladda Etoobiya inay tahay mid shuruucda caalamiga iyo shuruucda qarannimada Soomaaliya iyo milgaha iyo calanka Soomaaliyeed iyo xuduudda Soomaaliyeed iyo borderska international borders lowga ku xadgudbaya. Markaan waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh waxaa la gudboon sida ugu dhaqsaha badan leh isaga iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo baarlamaanku inay ka howlgalaan, African Unionka tagaan, u loobangaran ay dhahaan ciidamada Etoobiya dibadda ha nooga baxaan, maca salaame iyo xafladna loo qabto walaalada Etoobiya la yidhaha nabaday.
Ma kuula muuqataa haddii dowladda ay dhahday Etoobiya naga baxday in Etoobiya dhedhesh ay ku baxayso?
Qasab bay ku baxaysaa. Etoobiya la bari maayo, shuruucda iyo international lowgaana ka weyn, wax kastana sharciga iyo qawaaniinta ka weyn, qawaaniintaana la ilaaliyo. Etoobiya hadday bixi weydana waxaa suuragala inay African Unionku cunaqabatayn saaraan.
Etoobiya yani waxay inta ugu baxlaacsantaa askarteeda markaa u fiirsan markay dalkooda joogaan, ugu yaraan bishii waxay ku shaqeeyaan 20 ilaa iyo $30. Baahida ugu weyn ay qabaan ayaga waxay tahay yacni ma haystaan lacag iyo waxyaalo ayaga ku filan, taasoo ay tahay Soomaaliya inay iskaga joogaan bilaa micno, taas ay ku qaataan bishii ilaa $1,500 oo qaadan askariga Soomaaliyeed. Taas aniga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed, taas aad iyo aad ayaan ugu doodeynaa, taasoo askarigeen Soomaaliyeed ee jooga furunta ma qaato lacag $1,500 oo jooga oo weli Shabaabka iska celinaya, taasoo ay tahay Itoobiyaanka jooga dalka asigoon waxba qaban.
Weliba aniga yacni aniga lid nugu ah in oo qaato 1500 oo doolartaas aad iyo aad ayaan uga soo horjeednaa. Weli waxaan madaxweynaha ugu baaqaya in Itoobiya laga saaro waddanka. Cadowtooye ilaa iyo hadda cadownimada ee noo qabto weli mid ay ka go'da maaha. Weli waxay xasuustaan xasuuqii aa u geysanay 77, taasi ay weli ay rabaan in ay naga cadgoostaan. Marka aniga haddaa Soomaali nahay, ma yeeleyno mana ogolno in lagu soo gudbo dadnimadeena, diinteenna iyo soomaalinimadeena. Teeda kale waxaan u baaqayaa dhalinyarta Soomaaliyeed, yacni dhalinyar hadda waxaa arkaysaa ku dhahayaan Soomaali aan nahay, taasoo ay ku wataan gacmaha yacni calamo qabiil. Taasaa ugu baaqa dhalinyarta in ay iska daayaan qabiilka. Qabiilka ma fiicno, taasoo Qur-aanka lagu sheegay in ooyaa litacaarafu. Marka aniga dhibaatada ugu weyn ee haysan waa qabyaaladda. Qabyaaladda haddii aan iska daayno, soomaalinimadeena, cizadeena way ay soo noqonaysaa.
Etoobiya horta waan u jeednaa waxay ku socotay iyo meesha ay u socotay. Etoobiya mar hore waddankaa is siisay, dhinacaana waa is siisay, dhinacaana waa is siisay, labada dhinacna xalaaqada la yeelastay, ma garat? Waxa weeye Etoobiya awood mooy wax kale kama gole ammaani, gole ammaani waxaas ma yeelayso, ma garat? Waxaan u sheegi lahaa Soomaalihaas ku tashato, waddanka waa loo tashatay, nin walba ciidiisa saa iskale. Waxaa loo baahan yahay in gacmo wadajir wax looga qabto, wax la fahmo. Dal waxaa la yidhi dal dhul ninkiisii waa iskale. Hadday Etoobiya waa gaalada kuwa ugu xun, Yuhuudda Afrika waaye. Yuhuudda Afrikana waa in dharbaaxsho lagu dhuftaa. Gole ammaanan waxba kuu qaba maa. Waxa waaye afka kaaga sheegaya gaal dhagartiis waa la yaqaanaa. Waxa waaye Etoobiya aa loo qabta, aa loo qabta maahane, nimankan runtaa loo sheego. Waa u jeedaa inay na qabsatay, na gumaysatay, madax nooga istaagtay rabtaa. Waana iska dhicina. Waagi Muqdisho oga noogu timid, cunugii korita u turtay ee xabad ka dabageysa, saasay la kunka shilin xataa way tuureen, ma garat? Marka Etoobiya dharbaaxsho beerta, wax kale ma rabayso. Saasaana ku wacda warkaygaana saxa bax ku bixi mayso. Dowladda waxaa la gudba waa inaad dharbaaxdaa. Gacan waxaa la yidhi biis sacbadaa looga dhargaa. Nimanka sacba in la saaro, gacan la saaro, si kale ma hadday war diidii waa waan soomaa iyo beesha caalamka inta iskugu tagaan ay diidaan, waxaa weeye gacanaa la saaraa, dhib ma la karbaasha. Waxaa weeye taas waa diblomaasiyad, kaarti military waaye. Waxaa la yidhi ninkaa dhagartiisa wad waa inaad tartiib tartiib maaragtay u xeerisaa. Waxbay xeerinayaan, laakiin xeeriska waa laga tegi doona insha Allah, waan arki doonaa meesha ku dambayso.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wadanka dalka Itoobiya inay ka baxaan maanta waddankeena oo aynu isku filaasho aynu gaadhno. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Taas waxay muujinaysaa inay waddankeena hadda uu soo kabcay dal ahaan, ciidan ahaan iyo cudud ahaanba. Waan ku faraxsan inaan ka maarano waddan shisheeye, kulligoodna inaan ka maarano waan jeclaan lahaa. Wallahi waxay ka dabacsan tahay aan filayaa inay waddanka inay xoog ku qabsato, waayo damceeda aad iyo aad u badan. De waddankeenii qayb ka miday haystaan, kililka Itoobiya ka mida, kililka shanaad oo Soomaali badan naga jirto, kuwaasaan ay tahayba inaan ku qabsano oo aan ka soo ceshano. Ee ma ahan inaynu in iyagii daalac inoo raacaan inay waddankeena xoog kusii qabsaan. Taasna waa mid inaga arkeen, laakiin hadda isku duubni badan bay naga arkayaan. That's why ay noo soo. Wallahi shacabkeena horta midna waa shacabkeena la gudboontahay, midna dowladdeena la gudboontahay. Kow, shacabkeena inay inagu isku duubnaano oo ay naga arkaan shacab midaysan oo waddankooda jecel oo inaga ina dhis abaabulo, inaga ciidan noqono laftarkeena. Dowladdana waa inay tustaa awooddeeda. Qof aan shantaada ka celin sharci kaama reeba layidhi. Marka taasaan odhan lahaa dowladda.
Waxaan isdhihi karaa waxay ugu bixi karaan, waxay qabaan haddii is yidhaahdaan oo kale waa ka bixi kartaan, ma isa ka baxayaan. Xaasidnimo ayaa ku jirta dhagar ah in waxay rabaan xoogoor waqtiga kusii darsadan, kusii dhedheeraystaan. Marka awoodda dheeraadka ee lagu saari karo waxaa is leeyahay in awood la saaro. Etoobiya waxay rabtaa in macnaha wax la tusiyo, laakiin dowladda wax ma tusinayso. Ficil oo jeedo oo macnaha hadda madaxweynaha ay ka arkayaan ma aysan jirto. Afkaasaa laga dhawaaqay, afna Etoobiya kuma bixi kartaa aaminsanahay. Waxay ugu bixi kartaa awood in la tusiyo, awooddaasoo ah howlgalladii haddii laga reebay in la tusiyo ficil ah muuqdo in macnaha laga saari karo ciidanka dowladda. Hadday isbiirsadaan ama awood dheeraad haddii loo sheegto, ciidamada Etoobiya ma sii joogi karaan dalka. Ayaga ma lahan, Soomaaliya iska leh. Soomaalidana waxa ka saaran waxay tahay Soomaalidoo kale way hadli kartaa, laakiin dowladda hadal uma yaalo. Ficilka Etoobiya, maxaa la dhihi jira, ficilka Etoobiya ee waddo ficil muuqdo oo ma arkaysaa waan ku taabsiinaa, waana sii joogaa waay. Laakiin madaxweynaha dalka Soomaaliya waxaa laga rabaa, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, baaqa u dira waxay tahay nimankaan kuma baxayaan bax ee wax la tusiya rabaan ee wax tusi. Maadaama tahay madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh, waxaan leeyahay awood dheeraad tusi, awooddaas oo ah in dadkan macnaha adiga madax ka tahay aana xukunto inaad tusiso waddankooda inaysan ahayn.
Dhibaato badan ay ka geysteen, halisii badan ay muujiyeen. Howlgalo hadda haddii lagu sii darane waxay soo kordhin karaanna ma lahan. Marka waxaa ku filan ciidanka Soomaaliya hadda loo tababaray ciidamada kale ay sii qasayaan. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha inaa ka dhiidhiyo go'aanka rasmiga oo ka gaaray, inuu ka reebay go'aankiisa rasmiga ah howlgallada, eena waxa waaye ficil toosana la yimaado oo dowladda Etoobiya ficilka xun qaabka daran ee wadaan ee gobollada Soomaaliya ay dadka ku kala saarayaan. Qabiilada hadda qaar ayay kala saareen, sida qabiilada qaar ayay waxay la safteen Etoobiya. Marka haddii arrimahaasi wax laga bedeli waayo, Etoobiyan loo jeesan waayo, ficilkan hadalka iska socdo, Etoobiya waxyaaba badan oo waxay samayn doontaa oo dadka Soomaaliya ay kala qaybin doontaa. Waxay ka damacsan tahay inay kala saarto, midba gooni inay u kala saarto. Etoobiya waan naqaanaa, dagaal sokeeye ayay la galeen dowladda Soomaaliya, khaasatan waa halgamay badan waxa waaye ku baaba'ay dagaaladaas xataa. Marka Etoobiya waxay rabtaa inay aarsato. Dad badan ma aaminsano inay aarsato, laakiin Etoobiya waxay u socotaa inay aarsato. Aarsigana waxay is leedahay haddii aad ka baxdo ama xadud macnaa xaduuddaada haddaad dhaafto oo aad iskaga baxdo Soomaaliya, wax badan oo ma arkaysaa sida horeba sheegaysay badaa niila saxiixay, madaxweyne Muuse Biixi aa noo saxiixay. Marka hal qof wax ma saxiixi karo, iyadoo taas ay ahayd haddana waxay keentay inay Soomaaliya kala saarto. Marka waxaan leeyahay Etoobiya bixitaan uma socotee ee Soomaali badan inay kala saarto oo dhabarka ka kala jibiso oo dagaalo sokeeyo inay bilowday ee abuuraysaa.